بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan magaalada Caad inaan galabta maanta soo gaarnay, oo galabta halkaan magaalada fiyaalaheedii aynu fadhino oo aan magaalada dhan kormeerayno si nabad ah annagoo ku imaanay, si nabada annagoo ku joogna, ciidamadu ay dhammaan amniga ay sugayaan. Taas waxaa la dhihi karaa waa guulaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishtu dhammaan ay ka gaareen deegaanada ay baryahan ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallada. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa inaad dhiiggiina u hurteen ciidamada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waa mahadsantihiin. Caad waxaan dhihi karnaa waa magaalo taariikhiya, waa magaalo qadiimi ah oo muddo dheer ay nimankan gacanta ku hayeen kuna xisaabtamayeen in ay noqoto meesha u dambaysay ku dagaalami doonaan, balse Ilaahay fadligiisa maanta waxaa lagu guulaystay in yacni ay noqoto meelaha ugu horreeya ee laga xoreeyo oo laga saaro cadowga. Haddana gobolka Mudug waxaa kaga dhiman wax yar, inta dhiman oo markaas Galgaduud ay ka joogaanna inaan ku daba darno ayaa haddii Alla idmo rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda. Shacabka waxaan ugu baaqayaa dhammaan in ay kusoo laabtaan deegaanadoodii, ay kusoo laabtaan guryahoodii. Waa la soconnaa in khawaarijtu ay si xoog ah uga saareen oo uga qasbeen inay ka baxaan magaalada, ka guuraan magaaladan oo maanta aysan cidna ku sugnayn muddo isbuuc ah ilaa 10 cisho in ka badan inay dadka shacabka ah ka baxeen. Waan la soconnaa, waana ognahay inay khawaarijtu ku qasbeen inay bannaanka geeyaan oo ay duurka ku hoydaan. Haddii Alla idmo, walaalihiin baa yimid, ciidamadiinnii baa yimid, kusoo laabta guryihiinna, imaada, ummadda soo dhex gala, badeecadiinnii iyo ganacsigiinnii dib u furta, xarumihiinnii shaqada dib ugu soo laabta, ilmihiinni ka soo kaxeeya hayjadaha iyo duurar ka soo kaxeeya. Sidoo kale waxaan ugu baaqahayaa wasaaradda gargaarka heer federaal iyo heer state in ay si deg dega ula soo gaaraan dadka shacabka ay ku dhibaataysan deegaanada halkan magaalada gaarkeeda iyo magaalada wixii kusoo laabta dhammaanteed inta ku sugan in lala soo gaaro, iyo tuulooyinka aan soo dhaafnay sidoo kale in lala soo gaaro gargaar deg dega oo dadkan baahidooda lagu daboolo. Maanta waxaa la ii sheegaya in kiishka bariiska uu halkan ku dhow yahay $100 qiimihiisa. Taasina waa cunaqabatayntii dadka shacabka ay ku hayeen nimankan khawaarijta ay u diideen in xataa iyagu ay wax abuurtaan, iyagu inay wax magaaladan waxay ku can tahay inay tahay magaalo beera leh oo dadku wax beertaan, balse beerashadii iyo inay wax abuurtaanba waxaa u diiday cadowga ayaa u diiday. Marka noloshii waa ku adkaatay shacabka. Waxaa loo baahan yahay in si deg dega loola soo gargaaro, loola soo gaaro gargaar labada maalmood ugu soo horreysa oo soo socota, inay gargaar deg dega ay la soo gaaraan wasaaradaha ku howle howlahaas. Dhammaan deegaanada u dhadhow sida Camaara, Bacadweyn, Wisil, Ceelhuur, Hobyo, Gawaan, inta ugu dhadhowna waxaan ugu baaqahayaa inay sidoo kale gurma deg dega ay ka soo horumariyaan inta ay ka imaanayaan gurmadka guud ee dowladdu la soo gaari doonto haddii aan leedmo. Adinkaa ugu dhow walaalihiin waa inaad la soo gaartaan gurmad deg dega. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxaan ugu baaqahayaa iyadana inay ka soo gaarsiiso halkan gargaar caafimaad oo deg deg ah oo mobile team inay soo dirto inta xarumaha iyo waxaas laga furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Shacabka halkan ku nool waa in waxaa loo baahan yahay si dhammaan shacab iyo dowlad intuba inay usoo gurmadaan. Waa dad muddo ku tabaalaysnaa halkan. Waxaan leeyahay oo kusoo gebagabaynayaa ciidamada qalabka sida, waxaan kaga mahadcelinayaa sida amniga u sugteen, waxaan kaga mahadcelinayaa sida aad isku xilqaamteen in amniga magaaladan adinku aad muxuu ahaa gacanta ku haysaan. Sidoo kale ka wasaarad ahaan waxaan yacni idin farayaa in ciidamada militariga ee halkan ku sugan inay gacanta amniga ay ku hayaan, cid kasta oo soo gelaysa, cid kasta oo ka baxaysana inay iyagu maaragtay kontaroolaan inta magaaladan looga soo dhisayo maamul looga soo dhisayo, laga keenayo ciidankii amniga, xarumihii saldhigyada ay ka shaqayn doonaan inaad gacanta ku sii haysaan, amnigeeda inaad sii xaqiijisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh.
IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.